Baa ka dhacay jaadkii waxaa iskala gaadhay Ilaahay oo ka dhigan Soomaalidiina hor socotay. Waa wiilkiini, waa walaalkiin Maxamed. Subscribe baa loo saaro akoonka. Dhulkani waa dhul aad iyo aad u qurux badan wallaahi. Waxii iigu la yaabka badnaa ee aan arkay deegaanka ugu dambeeya ee ay Soomaali degto, dhul jaranjarooyin ah oo laalaab ah. Magaalada Jigjiga waxaa ku nool dad goba. Gaadhigii Harar na geyn lahaa. Dhawataas.
Saaxiibayaal, quraacdii baa lanoo keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibadayda YouTube, aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Salaan kadib, maanta iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Maanta saaxiibayaal waxaan joogaa Jigjiga. Jigjiga maanta saaxiibayaal waan kasii bixi doonaa insha Allahu tacaala, oo waxaan tegi doonaa Harar insha Allahu tacaala. Oo Jigjiga safar baan ka siyaa saaxiibayaal. Halkan aan hadda dhex taaganahay waxa weeyaan saaxiibayaal Jigjiga albeerkadii aan ka deganaa. Jigjiga albeerkadii aan ka deganaa saaxiibayaal waa mid sidan u eg saaxiibayaal, ma garateen? Waa tan Jigjiga albeerkadii aan ka deganaa guys, ma garateen? Weliba siib ahaan xalay toole waxaan degay qolkan. Qolkan weliba waxaanu ku degnay saaxiibayaal laba qof baanu ku degnay, ma garateen? Qolkan saad aragtaan halkan xataa wuxuu ku leeyahay fadhigiisii buu ku leeyahay, oo bartan moobilada ayaa loogu talagalay inaad iskaga isticmaashaan. Weliba waxaa loogu talagalay inaad ku quraacataan. Haddana saaxiibayaal quraacdii baa lanoo keenay. Weliba quraacdeeduna waxa weeyaan beed iyo roodhi laydh. Isma lahayn ba Itoobiya waxaa laga helayaa roodhi laydh, ma garateen? Halkana sharaab baa yaala. Tole albeerkadan baanu degnay. Albeerkadan halkaas sariir baa dhex taala. Halkaas sariir waxa weeyaan laba nafar. Xalay tole halkan baanu seexanay. Aad iyo aad iyo aad baan u daalanayn, maadaama oo aanu kasoo safarnay shalay toole Wajaale oo aanu imaadnay Jigjiga. Jigjiga markaygii labaad een imaado weeyaan intii aan noolaa noloshayda. Jigjiga waa markii labaad een imaado maanta, laakiin Jigjiga kuma raagi doono, toos baan usii dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana geli doonaa safar ilaa Harar ah. Hararna waxay noqon doontaa markii koowaad ee aan tago noloshayda Harar, ma garateen? Harar baan si fiican oo qurux badan usoo kala baran doonaa maalmahan oo dhan saaxiibayaal. Safaraan ku jiri doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waan iska quraacan doonaa saaxiibayaal, ma garateen? Aniga iyo lejankan saaxiibka nahay ee Abshir. Quraacda iyadii waxay noogu jirtaa lacagta albeerkada ayay quraacdeeda noogu jirtaa. Xalay toole albeerkadan saaxiibayaal waxaa lanaga qaaday lacag aad iyo aad u fara badan oo ah 2000 oo riyaal iyo jarjar, weliba 2720 riyaal oo u dhiganta $14 meelahaas. Waa lacag qaaliya, ma garateen? Itoobiya lacagtaas maalmo dhan baa lagu noolaadaa, ma garateen saaxiibayaal? Marka maanta waan kasii bixi doonaa oo maanta waxaan toos tegi doonaa insha Allahu tacaala Harar. Isla socod wanaagsan markaa saaxiibayaal. Muuqaalkan isha ku haya, isha dhul aad iyo aad u fara badan baa idin sii tusi doonaa. Harar wax fikra, wax idea ah kama haysto, balse Harar baynu soo baran doonaa oo tegi doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan guys. Kaygana waxaa taagan saaxiibayaal saaxiibkay Abshir. Soo dhawo Abshir.
Abti waan dhawahay, asxaabta maalin waa salaamaya. Horta Iyadoo dhaxan meesha dhaxan baa jirta, ma ogtay?
Dhaxmadaas. Sax.
Horta dee waxaan meesha lacag ku saxnay 4000 meelaha gaadhaysa, ma garatay?
2000 waxay lacagtii si fiican u 2720 riyaal baan xalay ku
Horta ninka Ninkan $14 waa la qaalay, ma garateen? Waan la yaabay, wax kasta waa qaali buu kuleeyay. Maalintii dhawey $25 baa iga dhimay, iga lumay oo laiga xaday.
Anu saaxiibayaal waxaan ka mid ahay dadka jecel inay lacagta step by step u isticmaalaan ee waxa muhiimka ah lacagta jecel inay ka isticmaalaan. Kama mid ihi dadka markay safarada ku jiraan lacagta aad iyo aadka u jecel inay khasaariyaan, ma garatan? Dad lacagta ilaalisid, safarkaagu kuu qurux badnaanaya, ogow saaxiib markaas.
Ni anu midaan kuu sheego, horta lacagtan haysana waad ogtay, aniga adiguna waan sugnay, asxaabtaadu ma oga. Dee ma u sheega intaan haysano?
May.
Waan ka aamusaa, waa secret way. Laakiin anagu lacagtan haysano $25 iyo muxuu $14, horta waxba ka noqon mayso, inay dhaqaaqda xataa la moodi maayo. Ma garatee?
Lacag baa laga xaday markaan Wajaale joogay.
Haa.
Muuqaalka TikTok soo geliyay.
Laakiin anaga horta wax midhna lama aha, waxaan ma garanaysaa lacagtan haysano iyo dee ma garanaysaa soo sheegay lacagtan leey way baxday. In aanu ay lacagtu dhaqaaqdaan doonaya koodhe, lacagta biirta ma jecli horta, runtaa fiican, asxaabtaada waan u sheegaya koodhe. Waxaan ku leeyahay.
Ninka wuxuu doonaya lacag baabiyo.
Hadal badan kama gaadhno, safar baynay.
Waanu gaajoonna aad horta.
Waan gaajoonna oo quraacana, insha Allahu tacaala. Marka let's go.
Insha Allah.
Yaal, albeerkadii hadda ayaanu ka soo baxnay, ma garateen? Albeerkada aanu deganayn, saaxiibayaal, waa tan. Albeerkooyinka halkan la degaa waa guryo caadiyaba, waa guri caadiya. Bale qofba gurigiisii caadiga ahaa albeerka ka dhiganaya, ma garateen? Taasina waa fikrad aad iyo aad u fiican oon ka helay anigu. Halkaa kale ku xigtaana waa guri kale oo la dhisay, isna waa albeerko hadda, laakiin waa la dhisaya. Tan kale iyadana kusii xigtaa waa albeerko. Ninkan saaxiibka nagu sii hor socdaa. Markaa saaxiib yaal, meeshan Itoobiyaanku IQ-gooda ama fikradoodu waa nice, ma garateen? Guryahoodii bay ka dhigteen albeerkooyin si ay lacag uga sameeyaan, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan oo dhan waa wada albeerkooyin, waana guryo caadiya. Marka hadda bajaaj baan qabsan doonaa, ma garateen? Cadceedda xaggan laakiin inkastoo aad iyo aad u qabowdahay oo tii Hargeysa ay ka yari qabowdahay baan odhan karaa, haddana still koofiyadda waxaan iskaga qarinaya cadceedda, ma garateen saaxiibayaal? Marka isla socod wanaagsan. Hadda laamidaanu tegi doonaa, bajaaj baan qabsan doonaa. Bajaajtaas waxayna geyn doontaa barta aanu kaga raaci doono basaskii Harar tegaya. Saaxiibayaal, nala safra, nala safra, nala dalxiisa, isla socod wanaagsan, guys. Saaxiibayaal, waanu soo raacnay bajaajtii, ma garateen? Saaxib, waxaad nageysaa halkay ka baxaan basaska Harar.
Halal.
Harar, haa, Harar basaskeeda. Soomaali soo ma garanaysa?
May kada waa maxay?
Soomaali soo ma garanaysa?
Kamera ba.
Yaa?
Kamera ba.
Haa, waa camera.
May iska daa.
Ma ogolid?
Ha.
Waayo, anaa isku haye. Basaska Hararna gee. Hayedhe. Haye, haye buu yidhi, haye. Markaa saaxiibayaal, haddaanu ka sii bixi doonaa magaaladii Jigjiga ahayd. Saaxiibayaal, magaaladii Jigjiga ahayd waa tan, waa tan, guys. Guys, magaalada Jigjiga waxyaaba aad iyo aad u fara badan baa laga bedelay. Laamiyadeedii Jigjiga aad iyo aad baa loo sii dhisay, saad aragtaan. Aad iyo aad baa loo sii qurux badnaysiiyey laamiyadeedii magaalada Jigjiga ahayd. Xataa guryaheedii guryo casriya laga sii wada dhigay. Anugu Jigjiga sanadkii horaan hal mar imaaday. Marka Jigjiga waxyaaba aad iyo aad u fara badan baa iska bedelay. Midda kale, Jigjiga xalay toole, guys, aad maanaan dhex wareegin. Waad aragtaan laamiyadeeda sida loo dhisay, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Marka magaalada Jigjiga aad baan uga helay, aad aad baan uga helay, guys. Magaalada Jigjiga waxaa ku nool dad goba aad iyo aad u fiican oo soo dhoweyntii Soomaalidii la yaqaanay leh. Magaalada Jigjiga aad iyo aad baa loo habeeyey. Ani ahaantayda, dadweynaha reer Jigjiga si fiican oo qurux badan bay ii soo dhoweeyeen, waayo tilmaamtoodii oo keliya ta ayaa waxaan u dhigaa aanay jirin, ma garateen? Halkan waxaa ka wada baxaa
Bajaajta forsiga ah iyo basaskan yaryar kuwaasoo u shaqeeya xaafadaha magaalada Jigjiga.
Maayde 100 riyaal baa nagu qaadaysaa labadeeda ma ilaa basaska Harar?
Halkan waa
Sax saaxib yaal, Jigjiga xataa gawaadhida aad iyo aad ku quruxda badan baa ka shaqeeya magaaladan Jigjiga. Wadooyinkii gawaadhida, ma garanaysaa, quruxda badan ay marayeen aad iyo aad baa loo habeeyey, saaxiib yaal. Bajaajtan xataa laamida waa laga duway, laamiyo loogu talagalay oo keliyata ayaa la mariyey, ma garateen? Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan soo raacnay gaadhigii Harar na geyn lahaa. Wiif gaadhigii Harar toos noo geyn lahaa ayaanu soo raacnay, saaxiibayaal. Hadda waxaan taaganahay Jigjiga oo hadda ayaan dhaqaaqi doonaa, insha Allahu tacaala. Sharaab iyo waxbaan iska sii iibsanay, saad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala mar dhow waddada ayaan toos u kari doonaa. Waxaan soo arki doonaa dhul aanan weligii arkin abadan intaan noolaa, dhul aanan arkin baan soo arki doonaa, insha Allahu tacaala. Markaa guys, isla socod wanaagsan. Hadda waan dhaqaaqi doonaa. Raggani waa raggii safarkayga noo qurxiyey ee gaadhigana soo saaray. Saaxiib yaal, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waan kala soconnaa, waxaan ku idhi.
Kanaan taaganahay waxaa si toosa iga soo muuqata buurtii Kaaraamardha oo taas, saaxiibayaal, buurtii Kaaraamardha waa taas. Waxaan filayaa sida Sheekh oo kale in lasii hoos maro buurta Kaaraamardha, balse laakiin maanta waa kala baran doonaa bal in buurta dhinac laga maro iyo in buurta lasii dhex maro. Iminka fikirkan ka haystaa waxa weeyaan, ani ahaantayda, Maxamed ahaantayda, lasii dhex marayo buurta. Buurta lasii dhex maraya soo Wallaahi ba.
Aad baa loo dhex maraya.
Horta Ilaahay baan ku dhashay mise sheekho kale ah oo fikirkaasa ka haystaa?
Hadda wallaahi waan maqlay, moogtay, horena waan u arkay nin tegey, wuxuu yidhi shiikh way ka dheertay buu yidhi. Inta loo soconaya 2 saacadood oo qura, inta sii intii sii socon buurta sii socona, ma garatay? Marka Ilaahay nagu nabadgeliyo safarkeena waan soo fuulnay. Waxaan leenahay dee inaadeer inaguna isla socosho wanaagsan alla isla socda. Asxaabta maalin waan salaamaya, dhammaantoona salaamaya.
Saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa hala siiyo, hala like gareeyo, hala share gareeyo, meelo dhaadheer ha laga riday saaxiibayaal, ma garateen? Muuqaaladeeda waad qaadan kartaan, meel kasta waad qaadan kartaan oo waad soo dhigan kartaan Facebook, TikTok, YouTube, meel kasta waad soo gashan kartaan. Muuqaaladeedu waa no copyright, anaana idinka dhigay saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, hadda ayuu safarkeenu bilow inoo yahay, isla socod wanaagsan. Baxnay, wadada ayaanu cagta saarnay, saad aragtaan saaxiibayaal, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna nabadgeeyo, ma garateen? Gaadhigana xataa dhexdu kasii rakaabsanayaaba, dadka halkaa taagtaagan sii qaadaya, mid kasta harar sii tegeysa. Saad aragtaan gaadhiguna saaxiibayaal wuu buuxaa. Dhowr kursi baa ka bannaan baan filayaa. Marka isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Toos baanu Harar u tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna nabadgeeyo safarkaas, Ilaahay safar khayr qabo Ilaahay nooga dhigo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa guys, isla socod wanaagsan, indhaha nagu haya. Wax kastoo aad iyo aad u qurux badan oo naga soo horbaxa waan idiin duubi doonaa, iyo wax kasta oo inta aan safarka ku jiro iga soo horbaxa waan idin tusin doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Waa wiilkiini, waa walaalkiin Maxamed. Subscribe ha loo saaro akoonka laga kala kiciyo saaxiibayaal, hala ii shido insha Allahu tacaala. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baan idiin soo duubi doonaa. Dhiirigelintiina waa shidaalka aan ku socdo. Gaadhigu soo shidaal kuma socdo, aniguna idinka dhiirigelintiina waa waxa keliya in hore ugu sii socon karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqotay buurtii Kaaraamardha sidii aan ka filayay, oo sidii Sheekh ayaanu soo dhex marnay, laakiin aad bay uga yartay buurta Sheekh oo kale. Buurtani oo buurta Sheekh baa ka weyn. Dhul dhir wada cagaara ayaan soo dhex galay saaxiibayaal. Buurtii Kaaraamardhana waa tan hoosteeda maraya. Marka meeshan aad baan uga helay. Meeshani waa meelihii jawiyada aad iyo aadka u degan lagu samaysan jiray. Filashada wacani farxad bay abuurtaa baa layidhi. Wixii wacnaayin ka filanaya waan soo arkay, alxamdulilah. Gurigan aad iyo aadka u quruxda badan leega, halkaa dhalinyara lo la joogta saad aragtaan. Bartana guri baa ku yaala. Meeshan qofka degan waa qof goob janno ah degan. Ilaa imika intaan soo socday Jigjiga Harar inta u dhaxaysa, hadda waxaan soo galay deegaankii koowaad. Deegaankaas koowaad magaciisa Ulaji baa laygu dhahay saaxiibayaal. Dadka gaadhiga ila saara saaxiibayaal kamarada aad iyo aad bay u neceb yihiin. Markaa saaxiibayaal, waa kan deegaanka aan idiin sheegayaa ee magaciisa laygu yidhaahday waa Oloji. Hadda waa lana baadhay, waa lana soo fasaxay, waa lana soo daayey, ma garatay? Saaxiibayaal, waxaan soo galay dhul jaranjarooyin ah oo laalaab ah, ma garateen? Waa kan iminka buurtaas aad iyo aad ku dheerle baan kasii dadegnay. Halkan oo dhan midda kale waxay kaga yaabisay waa la wada degan yahay, meel kasta waa la degan yahay. Marka xataa lo' baa daaqaysa iyo caruur baa joogta, meel kasta dad baa jooga. Kan waa dhul cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan. Dhulkan weliba aan dhex marayo, qof kasta oo reer Somaliland ah wuu garanayaa dawga Sheekh oo uu maray. Waa sidii dawgii Sheekh oo kale, waa laalaabatooyin, waa la laalaabanayaa. Waxaanu kasoo daadegnay hadda buurtaas aad iyo aadka u dheer leh baanu kasoo daadegnay iyo waddada aad iyo aad iyo aadka u dheer. Bartana dameeraa joogaba, dameerka midabka kala yaa arka, dameerka midabka madow yaa arka. Deegaan kalaanu soo dhex galnay saaxiibayaal oo Faafan weeyaan.
Deegaankan aanu hadda soo dhex galnay waxa weeyaan Faafan, sida aad ka arkayseen boorkaas aan soo dhaafnay. Deegaankan isaguna waa
dhul ay Soomaali degto, weliba waa dhulalka ugu fog bay ka mid tahay ay Soomaalidu degto. Dhulkani waa dhul aad iyo aad u qurux badan wallaahi. Dhulkan quruxda badan bal waxoogaa iska yara daawada. Midda kale, dhulkan inuu Ilaahay nimco dhiga waxaad garanaysaa adhigii iyo lo'dii waddaday soo gelayaan, ma garateen guys? Marka dadka dhulkan degan wallaahi nimco Ilaahay bay ku jiraan. Dhul gariina bay degan yihiin oo wada dooga. Eegu xawaaraha uu ku socdaa waa xawaaro waaliya, ma garatan saaxiibayaal? Hadda waxaanu dhex maranaa Deegaankii Faafan weliba qaybihiisii u dambeeyey. Gaadhigayga ninkan wadaa dhagahu jaraya gaadhiga, yacni si waaliya buu u wadaa, ma garanaysaa? Marka ana aad baan ugu faraxsanahay inuu si waaliya u kaxeeyo, waayo sababtoo ah xilli horaan tegaynaa. Xataa iyo dadka meesha nala saaran oo Soomaali iyo Etoobiyaan, moogti Itoobiya ku hadlayaan baa maba odhanayaan gaadhiga ayar, Soomaaliduna sidoo kale maba odhanayaan gaadhiga ayar naga wad. Marka ninkan gaadhiga xawaare waaliyu ku socdaa. Midda kale, waxaa garabkayga maraysa shirkaddii Beder. Shirkaddan Bederna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay soo gaadho waxan oo dhul ah, ma garateen, oo ilaa Wajaale ay ka soo dhaqaaqdo dhammaan shirkadaha transportationka Marxaba, Beder shirkadood, weliba shirkadda Marxaba iyo shirkadda Beder. Labadaas shirkadood waxaan kusii bogaadinayaa inay sii wadaan hawsha ah in deegaanada Soomaalida oo dhan Itoobiya ku yaala ay u baxaan, inay sii ballaadhiyaan baan kasii codsanaya weliba, waayo sababtoo ah inkastoo aanan anigu aanan iyaga aanan mar koobaadkii waxaan soo raacay uun Marxaba, aanan haddana aanan iyaga aanan saarnayn, waqtigu aanu ii saamixin inaan iyaga soo raaco. Hadda uu Xabashi wado, waan ku faraxsanaan lahaa inuu wiil dhalinyaro oo Soomaaliya uu ii wado oo gaariga uu noo wado, aan ku faraxsanaan lahaa. Balse labadaas shirkadood si gaara baan usii bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shaqa wacan baad haysaan, hore u sii wada. Aad baan idinku bogaadinayaa, hore u wada shaqada aad gacanta ku haysaan. Faafan baan dhex marayaa, saaxiibayaal. Saad aragtaan, deegaankani sida la ii sheegay waa deegaanka ugu dambeeya ee ay Soomaali degto, saaxiibayaal, ma garateen? Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan dhex mari doonaa uun deegaan ay degto Xabashi iyo dadka kale Itoobiya dega. Kadib Bederna way naga horeysaa. Maanta Beder baa tartan nagula jirta. Beder way naga horeysaa. Beder inama gacan fudud baa wadaa. Iminka intii aan saf ku guda jiray, markii aan soo galay deegaanka Oromiya ee soo dhaafay Faafan, waxii iigu la yaabka badnaa ee aan arkay wax weeyaan masaajid ay ka soo horjeedo kiniisad. Fanacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay kiniisad. Masaajidka ay ka soo horjeedo kiniisad. Iminka intii aan safarka ku jiray intaas baa igu la yaab badan wallaahi. Markaan sidaa u arkay baan idhaahday alxamdulilaah calaa nicmati alislaam. Qof kasta oo muslina Ilaahay wuxuu ku galladay nimco gaar. Kolley waxaanu kusii tukan doonaa annaguna Harar un baanu ku tukan doonaa, maadaama uu targetkaygu Harar ahaa, waananu soo niyeysan insha Allahu tacaala. Safar baanu ahayn. Allah, oo bartana shil baa ka dhacay be. Eegda shilka, shil baa ka dhacay. Jaadkii waxaa iskala gaadhay, Ilaahay oo ka dhigan Soomaalidiina hor socotay ee shirkaddii Beder. Allah, laakiin askar, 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 waa askar, waa askar. Kamarada in lanaga qaado, waa askar de, waa askar, askar baa joogta kaas. Sorry saaxiibayaal, hadda waxaan soo dhex istaagnay oon dhex joognaa magaaladii Baabili baanu dhex joognaa, ma garateen? Hadda Harar waxaa nooga dhiman 35 minute haddii aad xoog u dheeraysaan baa lagu yidhi. Haddii kalena waxaad ku tegaysaan 40 minutes ama ilaa 45 minutes meelahaas baad ku tegaysaan baa lanagu yidhaahday. Marka wallaahi alxamdulilah, intii aan soo socday safarkayga qaybihiisii aan soo maray aad iyo aad iyo aad buu u qurux badnaa dhulkii aan soo maray. Dhulka kale iyaarsana waxaan rajeynayaa inuu aad iyo aad u qurux badnaado. Marka hadda magaaladan aan dhex lugayna waxa weeyaan Baabili. Alxamdulilah thuma alxamdulilah saaxiibayaal, ugu dambayn waan soo galay magaaladii Harar, saaxiibayaal, ma garateen? Magaaladan ku dhowaad 3 hour baan usoo soconay, ilaa 3 saacadood. Magaaladan aan imaaday ee Harar waa magaalo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, wallaahi aad bay u qurxoon tahay. Waan idin tusiyaa, bal daawada. Hadda waxaanu dhex maraynaa magaaladii Harar baanu dhex maraynaa hadda, saad aragtaan. Markaa saaxiibayaal, hadda waxaan raadsanaynaa albeerko iyo waxaan cunno, ma garateen? Markaa muuqaalka waxaan jeclaystay inaan idinka soo xidho magaalada Harar dhexdeeda.